Faa'iido u leh naftooda iyo tan bulshada ay la nool yihiin, waxaana ay sheegeen inay dib ula soo laaban doonaan aqoontooda. Waxaa warbixin ku aadan inooga soo diray waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Munaasabadan oo loo sameeyey arday ka qalin jabisay jaamacadda ku taalla magaalada St. Cloud ee St. Cloud State University, oo ka mid ah jaamacadaha gobolka Minnesota, oo ay goobjoog ka ahaayeen bahda waxbarashada gobolka, duqa magaalada, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada St. Cloud, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Sanadkan 2019-ka ayaa waxaa jaamacadda ka qalin jabiyey in ka badan 500 oo arday, kuwaasoo ka dhammaystay jaamacadda waxbarashada heerka koowaad, labaad iyo saddexaad. Jaamacaddan ayaa waxaa dhigta in ka badan 13,000 oo arday, oo ay qayb ka yihiin ku dhowaad 1000 arday oo ka kala yimid 30 dal oo caalamka. Tirada sanadkan ka qalin jabisay jaamacadda St. Cloud State University ayaa waxay kor u dhaafaysaa 500 oo arday, iyadoo se ay sanadkan qayb ka ahaayeen ku dhowaad 30 arday oo Soomaali American ah. Ardadan oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin heerka ay ka gaareen dhanka waxbarashada, iyagoo sheegay inay dalkooda iyo dadkooda uga faa'iideyn doonaan aqoonta ay barteen.
Waxaan ku faraxsanahay anigoo ah Iftiin Maxamed Xuseen oo deggan magaalada St. Cloud, Minnesota, inaan dareenkeyga aan la qaybsado Soomaalida weyn oo maanta noo soo baxday, nala qaybsanaysa dareenkeenna. Waxaa kaloon ku faraxsanahay dad saa'id iigu qaali ah inay maanta garbahayga ay ka qalinjibinayaan.
Waad mahadsan tahay, Cabdixakiin, bahda Somali National TV. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka qalin jabiyey jaamacadda St. Cloud State University, aniga oo qaadanaya shahaadada master degree oo ah business management ama business administration.
Waxyaabaha halkaa aan ka barannay inaan kula noqonno kow bulshada aan la noolnahay, dadka Soomaaliyeed halkaa degan, dadkii aan ka nimaanay inaan wax ugu tarno ayaan rajaynayaa.
Waxaan ahay aabe. Aabenimadaasi maynaga hor istaagin waxbarashada. Qofka hadaf hadduu leeyahay, muhiimadda waxaa weeyaan inuu ka miro dhaliyo. Hadafkayga wuxuu ahaa maanta meeshaan joogo inaan soo gaaro.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jabiyo jaamacadda St. Cloud. Dadaalaha wuu gaaraa, qof walba wax bartayna waddanka ayaa inoo baahan inaan dib ugu celinno iyo magaaladan ku noolnahay.
Aad baan u faraxsanaa maanta inaan qalin jabiyo, dhammaana dadka kale, asxaabta kale oo saaxiibahay ay igala qalin jabiyaan.
Maan ardayda wax baranaysa ha noqdeena dad weyn sida annagoo kale oo waxa weeyaan reera laho waalidiin ah ama dhallinyaro yaryar ha noqdeena, in ay waxa weeyaan waxbarashada u soo jeestaan. Ummadii markay wax barata ay jaahilnimada ka bixi doontaa.
Waxaan ku boorinayaa dhallinyarada, ama ha ahaadaan kuwa xaasley ama aysan ahaan, inay waqti geliyaan sida ay aqoon ku kororsan lahaayeen. Waqti ay rabto ha ku qaadato, dulqaad badan inay u sameeyaan. Markay aqoontaasi qaadaanna dalkooda sida ugu badan ay ku celin karaan, waxqabad ay u yeelan karaan ay u yeeshaan.
Marka fariinta aan dirahayo, aan aniga iska bilaabaya, waxaa waaye in aan wixii aan barannay aan bulshadii wax ugu qabanno.
Waxaan meeshan dhiiri u dirayaa maaragtay dadka kale oo isla qalin jebinay maanta inay bal howsha meeshan ay ku ekaanin, aan isku imaanno oo sidii maaragtay community wax ugu qaban lahayn kulligeen maaragtay aan meesha ka bilowno.
Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyartayni jabin, waxaa bartaan, waayo waxbarashada qofka naftiisa anficaysaa, bulshada kalena wuu ku anfacayaa.
Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed in waxbarashada ay wataan, waxbarashada aan laga cajisin.
Dhanka kale, qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay oo uu ka mid ahaa fanaanka Dalmaryare oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Ameerika ayaa bogaadiyey dhallinyaradan iyo dadaalka ay muujiyeen.
Wallaahi waxa keliya ah oo adduunkan laysku dhaafo waa waxbarashada. Waxaan kula talin lahaa dhallinyarada qurbaha joogta, meeshan ama sharci baa laga qaataa ama waxbaa laga bartaa. Wax dhaafsiisan oo aad meeshan kala tegayso ma jiro dheefa. Marka wax la barto.
Dareenkayga maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo meel ay ku qalinjabinayaan arday Soomaaliyeed oo aad iyo aad u fara badan.
Wallaahi sidan uma malaynaynin, farxaddayda si aad iyo aad aan loo soo koobi karin ayay tahay farxaddayda. Maxaa yeele waxaan arkay dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo jaamacaddan St. Cloud State ka qalinjibiyeen.
Magacayga Cabdixakiino waa Cabdifataax, waxaan ka imaaday gobolka Maine. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qalinjebinta oo weliba Soomaali aad u fara badan ay tahay.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo raggaan aad qaali igu ah, asxaab badan, dhallinyaro badan, raggaan meel iskula soo kornay, waxaan soo baranay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo qalinjibintooda.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan arko in ka badan 20 dhallinyaro ah oo ka qalin jebiyay jaamacaddaani St. Cloud State University.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan dhalinyarta graduate. Anigana tusaale weyn ay tahay runtii dhiirigelin.
Waxaan idinka rajaynayaa inaad maaragtay sii laba laabtaan wixii aad barateenna bulshadiinna aad wax ugu qabataan dal iyo dibaddaba, insha Allah.
Laakiin waxaad mooddaa sanad walba inay sii badanayso tirada, waxaana taa keenaysa in mar walbaba qoladii ka baxdaba ay dhiirigelinayso kuwa kale.